Laguma qaadin Galmudug. Wada hadal ayaa loo tegay Galmudug. Sababta keenaysa in Koonfur Galbeed lagu soo duulo, dowladnimadeedii la burburiyo, Galmudugna wada hadal iyo dib u heshiisiin loogu tagaa, waxay tilmaamaysaa kuwaas waa aan ka baqaynaa, laakiin idinku tabar ma lihidine, sidaan rabnaan idinka samaysanaynaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah afhayeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda Koonfur Galbeed iyo inay dagaal culus ku qaadi doonaan magaalooyinka Baydhabo iyo deegaanada kale oo Koonfur Galbeed si ay uga xoreeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanadaasi ku sugan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Taliyaashii dhinaca ciidamada booliiska iyo weliba hay-adaha kale ee ammaanka ee Koonfur Galbeed oo xilka laga qaaday. Maxay tahay sababta? Maxaa doodisha xilka looga cayriyey? Barnaamijkeena xulashada wararka ayaan idinku haynaa oo idinku soo bandhigi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaa halkan idinku soo gudbin doonaaye. Haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkana, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Goor dhoweed waxaa hadlay afhayeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxauna ka hadlay qodobo dhowr ah oo muhiim ah oo dul istaag uu ku sameeyey. Qodobka koowaad ee uu ka hadlay ayaa waxa uu ahaa in wararka sheegaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba garabkoodu ay wada hadal iyo dib heshiisiin ay la wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sheegeen in wararkaasi uusan ahayn war rasmi ah, hase ahaatee dadka faafinaya ay sheegayaan xogo mareer habaabin ah oo aan rasmi ahayn. Sidoo kale waxa uu ka hadlay in sida ugu dhaqsaha badan ay u xoreyn doonaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu sheegay in lagu soo duulay ayna qabsadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dalkani uu yahay dal federaal ah oo state waliba goonidiisa oo isu maamulayo. Waxa uu sheegay in dhibaatada maanta haysata dadka reer Koonfur Galbeed aysan la qabin stateyada kale ee Soomaaliya, wuxuuna xusay in deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ayna dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku duulin, hase ahaatee Jubbaland ay isku dayday inay ku duusho, balse Jubbaland ay gacan bir ah isaga qabatay, iyaguna loo arko dadka keliya ee u jilicsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay in ay diyaar u yihiin in saacad kasta ay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhabo oo ay soo galaan si ay meesha uga saaraan Aadan Madoobe iyo kooxdiisa uu Xasan Sheekh Maxamuud dabada ka riixayo. Waxa uu kaloo ka hadlay ciidamo uu sheegay in hubka laga dhigay oo ka mid ahaa ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku haray magaalada Baydhabo lana safnaa Aadan Madoobe iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii uu sheegay in la aamini waayey arrintaasi oo uu ku tilmaamay ayaan darro. Wuxuuna sheegay in awalba loo socday in la baabi'iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ujeedaduna ay tahay in Koonfur Galbeed aysan yeelanin wax ciidan ah oo la rabo in lagu korhayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si maalin walba danta ay rabto ama danta ay rabto kooxda Villa Soomaaliya laga gaaro. Maruu arrimahaasi ka hadlayeyna hadalkiisii waxaa ka mid ahaa:
Kuwa aaminsan, kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan. Waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idhaahda shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, aan u sheego meel walbo ay dunida ka joogaan, kuwa beenta iyo barbogandada saxaafadda la fadhiya ee sheegaya dowladda Koonfur Galbeed inay wada hadal kula jirto, sida ay ayaguba sheegeen, garab kaloon annagu ogeyn, inaanay waxba ka jirin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u taagan tahay har iyo habeenba difaaca dadkeeda, dalkeeda iyo deegaanadeeda, soo celinta amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, horumarinta arrimihii horey u socday. Waxaan mar kale caddaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aanay cidna heshiis kula gelin inay wada hadlaan, wadahadalka lagu sheegay dib u heshiisiin inuu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaynu leenahay: ha ku kadsoomina kuwa beenta sheegaya, barbagandada ku fidinaya baraha bulshada. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ku kalsoonaada ciidankiinna, Ilaahay idinkiina waana guulaysan doontaan. Waxaan ammaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa ciidamada Koonfur Galbeed daraawiishta Sida ay u ilaaliyeen sharafka shacbigooda, amnigooda iyo kala dambayntooda intaba. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidan waxaad ciidan u tihiin shacabkiinna, waxaad wiilashooda tihiin shacbigiinna, waxaad ka soo dhex baxdeen deegaanadiinna, waxaad amnigooda ilaalinayseen shacbigiinna. Inaad foojignaataan oo aad shacbigaas haba yaraatee wax dhibaataa loo geysanin, cid aanan qori idin haysanin oon cadow idinku ahayn oo aan dhibaato idin geysanaynin inaanay dhibaatan u geysanin, shacbigana aad weji furfuran kula dhaqantaan haddii Alla idmo. Walaalaha reer Koonfur Galbeed meel walboy joogaan waxaynu leenahay, sidaan horeba u sheegnay, dalkeenna iyo deegaanadeenna waxaa ku soo duulay kuwa aan oggolayn dowladnimadeenna, kuwa aan oggoleen inaan inagu isxakunno, kuwa aan oggoleen inaan horumarro, kuwa markay dowladnimadeennu hana qaadaba 5 sano iyo 10 sano gooray gaartaba u arkaaya dadkan inaanay mudnayn inay dowladnimo samaystaan. Ha yeeshee waxaan ogsoonnahay dhib kastoo loo geysanaya reer Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah kuwa reer Koonfur Galbeed ah oo muraayadda ay wax ku arkaayaan ay tahay mid fogaan arag aanay ahayn oo meel dhow ay wax ka arkayso. Waxaan duurkan ugu jirnoon u dagaalamayno waxa weeye inaan soo ceshanno sharafkeennii, inaan soo ceshanno maamulkeennii, inaan nahay ummad jirto ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee waddankan federaalka ah ku nool. Walaalayaal, kuwa beenta idiin sheegaayo oo idinle reer hebel baa wax loo diidan yahay, oo idinle reer hebel baa duulaan lagu yahay, cid duulaan lagu yahay reer hebela ma jirto. Mabaadi'da reer Koonfur Galbeedna kuma dhisna inay qabaa'iladu qoryaha isu qaataan. Ha dhegaysanina beentooda. Waxa is haystaa waa aan ismaamullo. Dalkeenna xaq baynu u leenahay inaan inagu isxukunno, innagu aan ismaamullo. Iyo isma xukumi kartaan, ummad ma noqon kartaan, danihiinna gaarka kama shaqaysan kartaan, horumarkiinna kama shaqaysan kartaan ilaa annaga casharkaan annagu rabna aan idiin meerino, idinkuna aad taa oggolaataan. Macnaheeduna wuxuu yahay qayb iyo xukun in la kala qaybiyo dadka reer Koonfur Galbeed, danaha guracan ee la rabana laga dhex samaysto. Yaana lagu kadsoomin walaalayaal. Shacbigeena sharafta lahow, meel walboo joogtaanba, dal iyo dibadba, yaan laydin khaldina, been iyo barbaganda yaa la idiin sheegin. Foojignaada. Waxaa la diidan yahay waa qarannimadiinna, waxaa la diidan yahay waa midnimadiinna, waxaa la diidan yahay waa awooddiinna dhaqaale ee soo kobcaysa. Waxaa la rabaa inaad kadib martaan dowlad goboleedyada kale oo dalka ka jira.
Waa tahay, aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like gare oo share gare.